Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, islamarkaana halkan uu su-aalihiinaas idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha barakeeyo oo ha dhowree. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhayaa. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan idin salaamaya adigii sheekhaba, Sheekh Maxamed, iyo adigaba.
Aad baan kaa qaadan walaal, soo dhowow.
Khayrna waan idin rajeynaya walaalo.
Mahadsanid.
Walaal, su-aashaan qabo laba su-aalood baan idin weydiinaya oon sheekha weydiinaya walaal, idinkoo aada iyo aada umahadsan.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, walaal, geel baan hayaa, ma og tahay?
Waaye.
Geelaasi markaa waa geel aan anagu leenahay. Sekada waxaan kaga bixiyaa halkan aan ku haysto inta irmaanka ah un baan markaa haystaa. Xeradayda ugu yaraan ilaa laba neef ama saddex baa ku jira.
Waaye.
Qaybta kale waxay igu jirtaa inaan aan walaalo nahay.
Waaye.
Markaa sekada marna aniga xeradayda kuma sakoobee, sidaa uu kala maqan yahay un baan sekada wixii markaa dee geela sekadiisa ka go-aysa un baan ka bixiyaa. Inanka kalena walaal isaguna geel buu leeyahay. Anu kaygii intii ku jirtay xitaa iyo inta halkan ka joogto waa anigaa isku sakeeye, sekadii bixiyey. Isaga intiisa miyuu ku sakoobayaa geelaygana aan sekada ka bixiyey? Aniga si sidaa sekadii ma igaga baxaysaa anigoo badhna halkan joogo badhna halkaa joogo inaan sekada ka wada bixiyo?
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Faraweyne.
Waa mahadsanta. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayna adiga iyo sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaal.
Walaal, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Waaye.
Qofka aad matalan qaangaadhka aad dhashay, aada waxbarasho iyo qur-aan iyo wax walba ku dartay, ee maxay hayde dee salaadii tukan waayo, haddaan ka daayo lacagta aan wax kaga bixinayo, ma su-aasha maxay ka qabta?
Aad baa mahadsantay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Tayib Cali oo kasoo hadlaya magaalada degmada Raweele ka tirsan Salaxley.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, qofku haddii waa isagoo weyse qabaa uu maydho, maydhaasi may weysadii ka jebinaysaa?
Waa tahay. Khadka xigaan ku socon doonaa. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Sahre Maxamed.
Halkee joogta?
Waxaan jooga Hargeysa.
Waaye.
Waxaan doonaya inaan su-aal sheekha weydiiyo.
Haye.
Ka waran haddaad ninka ku tiraahday jaadka iska daayo, ku qasabtay oo tiraahday dhaaro oo gura xaaraan baad iga tahay, maad ka furan tahay, bal maxaa qofka ku waajibaya?
Khadka xigaan ku socon doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adigii sheekh, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay aniga sheekhuba.
Waxaan doonaya walaal, asmaada Ilaahay 99-ka.
Haa.
Dad baa nagu yiri saddex kamid a ma saxna, Alrashiid iyo Asabuur iyo Alnuur, saddexdaas ma saxna bay yireen. Taa maxaa ka jira sheekha weydiin lahaa walaal?
Alrashiid
iyo Asabuur iyo Alnuur.
Waata magacyo Ilaahay ma yihiin oo sugan uun weeye su-aashaadu. Si ay inoo sheeg sheekh wixii ka sugan iyo waxaan ka sugnayn. Khadka xiga. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo si toosa aad ugu jirto. Waan ku soo dhaweynayaa. Magacaad ku bilaabay?
Si toosan magacayga waxaa la Faatime Cabdullaahi Sucaale, waxaan ka socday gobolka Awdal.
Waaye Faaduma, codkana kor nagu qaada insha Allah.
Haye shiikha, waxaan weydiinayaa adigoo weyse qaba ilmo yar ma ka maydhi kartaa? Ka waran markaa weysadaada?
Aad
Waxaa kaleen weydiinayaa magaca Rashiidun ma ku jiraa asmaada Ilaahay, magacyada Ilaahay?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Fadalta sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aasha gabadha u horreysa waxay ahayd: geelayga saddex ka mida gurigaan ku haystaa, inta kalena ninaan walaalnahay bay isugu kaaya jiraan, sideen u sakaynayaa? Dabcan mar haddii uu kala meel yahay oo aanu isku jirin, waxaad sakaynaysaa unkaa kuugu jira ee walaalkaa zakaat alkhaliitayn. Laba qof oo isugu jira xooluhu sidii loo sakaynayaana waxa weeye ka zakaati arajuli alwaaxid, nin quri siduu u sakeeye un weeye. Markaa saasay noqonaysaa xukunkeeda, adiga isagu waa isku sakaynaysaa, kana maadaama aanu sako gaadhin laguma darayo. Gabadha kale su-aasheedu waxay ahayd: qof ii hagaagi waayo xaggii waxbarashada, haddaan ka daayo fiiga waxbarashada oo aanan siinin siday noqonaysa? Dabcan waxaa loo bixiyaa lacagtu qofku wax ku baranaya hadduu faa'iide ka keenayo. Marka haddii faa'iida iman weyda markaad qiimayso ama waxbaba uu ku baran waayo, waad iska haysan kartaa waxaaga, isagana sida kale ayuunbaa dhaqan celis ugu samayn doontaa iyo wixii aad ku waanin karto. Marka adduunku wuxuu muqaabil u ahaa ama lacagtaad bixinaysay dee waxbarashadii aad ku iibsanaysay, kol haddaanay natiijo lahayn waad la hadhi kartaa. Su-aalaha Dayib waxay ahayd weysada iyo maydhigu ma ishoosgeli karaan?
Hadduu maydhigu waajib yahay, haa, masalan jinaabadii uu qofku ka maydhanayo ama dhiiggii caadada gabadhii ay ka maydhanayso, wuu u wada niyoon karaa maydhigii iyo weysadii labadaba. Waxaase ka sii fiican weysada inuu gooni ka dhigo ama uu horraysiiyo ama uu dambaysiiyo, oo sidaa ay ugu kala baxsanaadaan maydhiga iyo weysadu, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka weysadii haddii maydhigii uu yimid faralka ahaa way hoosgelaysa, maydhiga sunnaha ah ma hoosgelayso. Su-aalaha Sahri waxay ahayd, haddii ninkaygu uu igu yidhaahdo xaaraan baad iga tahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waxyaabo dhowruu noqon karaa. Inuu yahay xalf iyo dhaar uu noqon karaa, oo dhaar furiin lagu dhaartay. Wuxuu noqon karaa kinaayatu adalaaq. Markaa kolba waxa uu niyoodaybaa qofka la eegaya. Waraysi markaa ka maarmi mayso inuu culimada u tago, kadibna la waraysto ee ka uu u jeeday si xukumkiisa loo raaciyo. Marka culimadan u tag baynu leenahay. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey iyo gabadhaa ka dambaysay Faadumaba, asmaada Ilaahay qaarkood miyay ka mid yihiin Alrashiid, Alsabuur, Annuur? Sidaa aragteen culimada qaarkood way ku dareen, qaarna waxa ay leeyihiin isagoo sidaa u yaalla daliilada kuma soo aroorin, waa ishtiqaaq ama wax laga soo qaadanaya uun ficilada. Markaa ismi toosa isagoo ah kuma soo aroorin nusuusta, kama mid aha. Markaa waa masalade ay isku khilaafsan yihiin oo qaarba ay wax yidhaahdeen, qaarna waa aragteen asmaada 99-ka markay tirinayaan way ku daraan. Marleybana magaca Ilaahay wuxuu ku sugmayaa un daliil cad oo Qur'aanka iyo axaadiidta saxeixa nebiga kaga sugan sala allahu calayhi wasalam. Markaa waa masalada khilaafiga, qofkii u qaatay akhriyana waxba dhib ma laha. Su-aasha Faadimo, ilmaha yar ayay leedahay, anigoo weyse qaba haddii aan ka maydho saxarada iyo kaadida, weysadeedii miyay jabaysaa? Haddii gacanta aanay wax ka xigin haa, masalan gacantaada oo aan bac iyo goloof iyo waxba aanay ka xigin, haddii aad sidaa ugu maydho haa, way kaa jabaysaa, waa inaad dib u weysaysato. Haddii laakiin wax ka xigaan, weysadii way kuu jiraysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, khadka telefoonkan ku noqon doonaa dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waan idiin aad baan idiin salaamaya adiyo sheekhaba insha Allah.
Xayaaka Allah.
Walaal, waa Cabdillaahi oo kasoo hadlaya deegaanka Toon.
Waaye.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa hal su-aala.
Waaye.
Walaal, haddii ay isugu yimaadaan bilmetal qoom aabba wada dhalay dhaxal.
Waaye.
Waa in aabba wada dhashaa dhaxal isugu timid iyo dee wixii kale soo raaci kale dhaxalkaa la yeelan karaa.
Waaye.
Marka waxaa jirta hooyo uur lahoo aabihii ka tegay bilmetel.
Haye.
Ilmihii caloosha ku jira, qoomkiina waxay damceen dadkii kalena inay dhaxalkii qaybsadaan.
Maxaa la yeelaya?
Markaa ilmihiina wuxuu yahay lama oga, miyaa dhaxalkaa la joojinaya inta ilmahaas uu dhalanayo, ma waxbaa meel la dhigayaa, ma ilmahaasu dhaxalkaba wax kuma lahaa? Arrinkaasaan doonaya sheekha, su-aashaas yar culus baan doonaya sheekha insha Allah inaan weydiiyo.
Waa tahay, aad baa umahadsantay sheekha, inoogu jawaaba insha Allah. Khadka telefoonka xiga. Allo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdiraxmaan Hargeysa jooga.
Waaye.
Hal su-aal baan weydiinaya sheekha insha Allah.
Waaye.
Qofka tukanaya salaatuleylka ee ragcadaha kala googeynaya, ragcad walba ducaa istiftaax muu la imanaya mise ragcaddii horeysa labadii ragcadood ee horreeya uu bilaaban baa kaga filan?
Waad mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waan ku salaamay adiga iyo Sheekh Tirba. Magacaygu waa Xeedare Sano, Hargeysa idin kala soo hadlaysaa.
Waaye.
Waxaan doonayaa walaal laba su-aalood inaan sheekha weydiiyo.
Haye.
Su-aasheeda horeysa waxay tahay walaal, maxaa la yidhahdaa, weysada haddii aan weel afka ka banaan ku weysiisto ama aan gacanta dardarsado, weysadeeda ansax ma noqonaysaa? Su-aasha kalena waxay tahay walaalo, dadka markay dhaaranayaan waxay ku dhaartaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo amba waalidkoogay ku dhaartaan. Markaa dhaartaasi ay ku dhaaranayaan qofa, maxaa la dhahaa, Ilaahay magaciisa ma waxaan hayn, shirki may noqoni kartaa?
Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa khadka telefoonka xiga insha Allah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Walaal, adi sheekh waa
Waa kaa qaadnay walaalo, soo dhawo mar labaad.
Waxaan weydiinayaa su-aal salaada ku saabsan. Magacayga Ogaas, waxaan joogaa Hargeysa. Maxaa yeelay hadda ka hor ba aniga oo foolanaya ayaa salaada lagu horreeyay. Marka salaada goorba waa tukan kari waaya, foolana way ihaystay, salaada lagu jiraanan dhahay, marka salaada ma laygu leeyahay?
Aad baa umahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Waan dhiwa walaala sheekha, waxaan doonayaa inaan weydiiyo caruur agoon majaarna aabahood dhawaan dhintay. Caruurta waxba noomay kala soocayna, waxbaanu wada cuni jirnay. Iminka maxaa la yeelayaa?
Waa tahay. Halo.
Waa salaamaya adiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirbe iyo Sheekh Maxamed Shabeelba.
Waan kaa qaadnay aniga sheekhuba.
Waa Mahad Maxamed Hurre oo kasoo hadlaya tuulaha Darfacle.
Waaye.
Waxaad ka warantaa in sheekha su-aalayaa, Laba su'aalood.
Waay.
Inta hore waxaanu ahayn laba bahood. Aabbahay markaa waxaanu arkaa inaanu noo cadaalad samayn.
Waay.
Ilaa imakadan aanu taaganay baan noo cadaalad samayn, xaggii maalkii aanu haysanay, dad miyii deganna waanu nahay.
Waay, su-aashu maxay noqonaysaa marka laga tago?
Diinta islaamku maxay ka qabtaa waxaa maalkaa aan naloo cadaalad samayn, makadaa aan naloo cadaalad samayn, maxay noqonaysaa? Sharciga islaamku muxuu ka qabaa baan leeyahay.
Waay, aduun baa ina yidhi marka haddii dadku
Talabaad, anigu haddaan oo cadaalad samayn waayo miyaanan iman ahayn maalinta qiyaamaha? Aniguna labaan leeyahay.
Haye.
Maalinta qiyaamaha haddaanu cadaalad samayn waayo miyaanan noqon ahayn mid wax qalashay?
Mahad waa mahadsan tahay. Su-aashaad waxaa ku fiican inaad tirahdo haddii dadku ay yihiin baha kala duwan oo loo cadaalad samayn waayo ama ay dhacdo in qola aragto inaanay loo cadaalad samayn, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Waa haddii ay jirto. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Maxamed Yaasiin.
Walkee jooga?
Reer Weyne.
Waay.
Sheekhu, waxaan weydiinayaa qofka labeebka dhanka xagga uu dhaxalka qaadanayo.
He. Waa mahadsantahay. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaala.
Walaal, waa Axmed Cabdi Cawil oo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan shiikha weydiinayaa, shaqaan ka shaqeeya hotel iyo waxyaabahaas oo alaabaha iyo waxaasaan soo iibiya.
Waay.
Marka waxa dhacdo mararka qaarkood bay dadku markaad lacagtii u dirto ay ku oranaya intaa qaado moogta.
Waay.
Marka aniguna waxay idhahdaa maya, qaadan maaye, ama meheradu baan ugu daraa hadday xitaa alaab iisoo raaciyaan.
Waay.
Marka alaabta waxaa ama lacagta ay siiyeen ama alaabta miyaan qaadan karaa? Ma meheradaale mise waan iska qaadan karaa? Intaasa
Aad baa mahadsantahay, fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Kaa Cabdilaahi su-aashiisa waxay ahayd ilmaha yare caloosha ku jiraa dhaxal ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay, oo waxaa lagu dhaxal siinayaa kolba siduu ku badsanayo, wiil iyo gabadh. Markuu soo dhacana wixii dheeraada dib baa loo qaybsanayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhaxalkii la joojin maayo. Ee dhaxlayaasha qaar ka midii haddii ay yidhaahdaan ilmuhu intaanu dhalanin dhaxalka iyaga waanu doonaynaa, waa loo qaybinaya, waa la siinayaa. Marka hadduu wiil ku badsanayo, hadduu gabadh ku badsanayo, kolba ka uu ku badsanaya lagu siin doonaa. Markuu soo dhacana kii badsanaya hadduu noqon waayo kii yaraysanayay noqdo, inta daalacee dheeraadka waa la qaybsan. Su-aasha Cabdilaahiyaduna waxay ahayd salaada marka aan gelayo ducadaa aan ku gelayo ma midda u horraysuun baan ku bilaabayaa mise mar walba? Mar walaad xidhanaysaba ducaaul istiftaax waad la imanaysaa. Sidaas weeye iyaduna, oo waa sunnayaasha salaaday ka mid tahay, faral maaha. Su-aasha inantaasi waxay ahayd weysada haddii aan darsado gacanta oon weelkii darsado sax miyay tahay? Haa, waad darsan kartaa. Waxaa se fiican kolka hore inaad farxalato oo aad biyaha ku soo qalloociso. Markaad farxalato laba saddex jeer ayaad darsanaysaa wixii dambe, tanwiil ikhtiraaf inaad biyihii darsanayso weysada ayaad niyoonaysa. Sala allahu calayhi wasalam nebiguna saasuu ahaa, maydhashada iyo weysadaba waa darsan jiray. Waxaa muhiimahun biyaha kaa dhacaya inaanay ku dhicin weelka aad darsanayso ee aad dhinac uga duudo, liannahu maaun mustacmal, ila waa biyo aad isticmaashae. Su-aasha labaad waxay ahayd qofku haddii uu ku dhaarto ama nebiga ama cid kale xukunkeedu muxuu noqonayaa? Gaalnimo miyay noqonaysa? Maya, waa gef weeye. Nebiguna wuu diiday sala allahu calayhi wasalam cid aan ilaahay ahayn in lagu dhaarto, xaysu qaal man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranaya ama ilaahay ha ku dhaarta buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama ha iska aamuso. Sidaa daraaddeed waa gef qofku inuu aabbihii ku dhaarto ama xoolihiis iyo geeliis iyo qodhe iyo xalaalaha ku dhaarto ama cid kale oo aan ilaahay ahayn uu ku dhaarto, waa gef. Nebiguna wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha ugaaso waxay ahayd anigoo foolanaya haddii duhurkii uu soo galay miyaa salaadaa laygu leeyay oo wakhtigiiba dhalay? Waa la eegayaa wakhtiga duhurkoo jooga. Hadduu ku soo gaadhay adigoo daahira oon dhiiggii dhalmadana lahayn welina dhalin, salaaddaa waa lagu leeya, waad soo qallayn. Laakiin haddii salaadda duhurba ay kuu soo gashay adigoo dhiiggii dhalmadu kaa socdo kadibna aad dhashay, salaaddaa laguguma leh. Oo ruuxa dumarka ahi markay dhiigga dhalmada leedahay